Ku kala waxaysan yihiin. Waxaan kuu sheegay labada horta waa laba siyaasi wey. Qofku kolkuu siyaasi yahayna calooshiisuu matalaa, ee dad ma matala xaqiiqatan weeye. Ma fahantay? Dadka reer Somaliland waa dad gob oo sharaf leh, dadkaasna dad xun ma aha, laakiin siyaasiyiinta matashaanu naqaanaa. Inahaw waa siyaasi, siyaasi diin ma laha, calooshiisuu matalaa. Laakiin midaan kuu sheegay waxaa weeye, Muuse Ethiopia heshiis wuu la galay in exchange of what? In exchange of inay macnaha ay recognition iyo aqoonsi inay helaan buu u galayay. Qodob buu taagnaa, dhegeyso, Ethiopia qodob buu hordhigayay: saa ii sameeya, anigana saasaan inii sameynaya. Bal kan hadda unukaale muxuu hadda ku bedeshay? Bad buu saxeexaye. Bal waxaad ii sheegtaa oo u ogolaaday Ethiopia, wax u ogolaaday, ma fahantay? Bal waxa uu soo kordhistay ee hadduu Ilaahay kuusam ogol yahay uu kaga bedeshay Ethiopia, bal wax ii sheeg. Ciidankan ATMIS xitaa wakiilaha way baxayaan, way joogayaan. Ethiopia eeg, waxaa la yidhi Ilaahayow afkaa lahaa ku tiri mayayaana ku dhin. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad xasataan khudbadihiisa waxaad arkaysaan isagoo Ethiopia caayaya, oo macnaha Ethiopia kule Ethiopia dhibaatay noo geysatay, ciidamada macnaha ana ku soo jireen taariikh, oo Ethiopia waxyaabo badan qiraya. Laakiin haddana maalintii dhaweetee Turkiga la joogay wuu ammaanayay: Etoobiya waa walaalahano, waa garabkano, meesha way ku dhinteen, waa kan, waa maxay? Ma fahantay? Waa afkii shalay uu ku caayay maantana ku ammaanaya. Anigu ninkan odaygan oday xanuunsano waalan baan u aqaanaa. Enahaw hadduu Ilaahay kuu samagol yahay, bad buu ogolaaday Etoobiya siiyey. Hal point oo Etoobiya uu ku yiri war Etoobiyay baddaasaan inii saxeexaya, badda amaan inii ogolaaday, waxaasaan inagaga doonayaa ma jiraan. Ma fahantay? Hal qodob baan anigu aan maqlay. Macnaha xayndaabka ama ay ii sheegay ee xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya official in loo aqoonsado. Soo ma ogid waraa 2024 bayba Etoobiya Soomaaliya aqoonsatayba, dal ahaanba umayna aqoonsanayn. Ninkii taa been moodayow, bal Abiyi iyo khudbadihiisa iyo qaabka suu u hadlaya bal si fiican ugu fiirso. Maanta ayayba aqoonsatayba, mayna aqoonsanayn. Waxay ka wada hadlayeen pointiga wuxuu ahaa, dooduba waxay taagnayd Soomaaliya pointiga ugu weyn ku doodaysa wuxuu ahaa inaan dal madax bannaan nahay oo hadduu Ilaahay kuusami kalogolaya gobol gobol aan loo kala qaadaynin. Etoobiya ha respect ha samayso, ha nagu aqoonsata saa. Ninkana muxuu ku doodayay? Aniga baddan iyo inaan meeshaas aan ka helo, ii sheegay Bahar Baar inaan helo, aan baddaas aan access ka helo un weeyaan muhiimadda. Ninba ninbu wax ku dooday, nin walba wuxuu ku doodayay unbaa loo fududeeyey. Fiiri, kolka anugu hadda waxaan kuu sheegay waxaa weeye hal point buu sameeyey. Dhulkan hadda Ogaadeen oo wuxuu u aqoonsaday ninka la dhaho ii sheegay Xasan Gurguurte inuu dhul Etoobiya yahay buu u aqoonsaday, uuna Soomaaliya ahayn. Annaguna markii horeba dhulkan Ogaadeen inuu dhul Etoobiya Soomaaliya yahay annagu maanan aqoonsanaynba. Qof hadda Soomaali Galbeed jooga oo aaminsan dhulkan Soomaali Galbeed inuu dhul Soomaaliya oo calanka buluugga laga taagan yahay maba jiraba. Etoobiya saan annagu aanan u aaminsanayn baanaan Soomaaliyana aanan u aaminsanayn. Ma fahantay? Waxa maanta uu guul uu ka dhigtay Axmed ii sheegay uu ka dhigtay waxaa weeye waa inuu Somaliland uun uu adkaystay aqoonsigii uu u diiday. Waa intaa un, wax kale uu soo kordhiyey malaha.
Okay, Ogaadeenow, si fiican u dhagaysta. Inaad Etoobiyaan tihiin inaad aaminsanaataan ayaa idiin wanaagsan. Haddii kale riyo ayaad ku noolaanaysaan. Annagaa ka kow ah Soomaalida Etoobiya degan ee Etoobiyaannimadu muqadas u tahay baan horseedaynaa. Adiguna Etoobiyaan baa tahay, saaxiibo, ku qanacsanow. Ilaahay baa kaa dhigay, anu kaama dhigin. Annagu ma aqoonsanin, annagu mayn ka bax.
Shimiyow, shimi shimi, dadkaan dhib badanaa kilinka ka imaanayo, dadka kilinka ka imaanayo Itoobiyaanka maa naga ceshatiin?
Etoobiyaan baa tahay, Etoobiyaan. Wallaahi way dhib badan
Bal ninkaanoo kaleeto Soomaaliya maxaa ka gala uga dooda? Haddii bad la bixina, haddii biyo la bixin, maxaa ka quseeya? Ogaadii muu ka ahaado muu kilinka ka ahaado?
Anaa gumaysta Iska dhaaf maya. Waa Gumaystaa inay nafisaan bay rabaan, ha iska nafisaan.
Maxaa ka galay?
Ni Ogaadeen ka dhib badana, alla Ilaahay oo dhib badana. War bal ku socda suldaanka aac kulaha. Wallahi Ogaadeenka waa aakhiru zaman. War waa idin gumaysta.
Hal qof, hal qof eeg, waxaad samaysaa hal qof iga horreysii, waan ka baxayaa markaa madbaxa. Waxa weeye
Kaa kale soo dhawow. Suldaanku maanta uu dhaarsan yahay suldaanka haa hadalka waxbuu keensanaya.
Waa salaamayaa Sultaan Bigaysow.
Niyow, midda kale dee niyow, Shimow, maxaad leedahay qolka shuruucdiisa ilaali.
Waa shimiyow, ninkaan isaga noqnoqonaya hadalka anigu waan ka degaya. Waxaan kaa rabaa insha Allahu tacaala dadkan Uqdadaysan karbaashkooda adaa ku filan. Wixii Soomaaliya xaq kulana ha ka hadleen. Waxa dulmanayaashaad idinku soo daysateenna naga tarabiyeysta, ma fahanteen?
Maya, anaa waxa kuu sheegaya, Ogaadeenka Etoobiya anaa ka mas-uula, aniga iga waraysa.
Adaa ka mas-uula, naga qaba dadkan.
Naadir.
Xasan
Waayo anaa calan wataa, anaa ka mas-uula.
Xanuunsan baa tahay.
Xasan badda hadduu bixiyo, waar muudka naga gal waryaa, maskiin baa tahay.
Waryaa, Gabadha dhaaf, gabadha dhaaf.
Maxaa kaa galay meeshan? Maxaad ka taqaanaa? Weligaa Xamar maad arag, dhegtaa lagaaga sheegay dee. Maxaa kaa galay?
Naadir, islaan xanuunsan baa tahay dee.
Xasan waa nin Ilaahay waa nin Ilaahay wax siiyey waay Xasan.
Naga daaya cayda meesha banaanka
Ora iska soo goy bahalka, siil soo samaysa dee, saas dumarka ula ficiltan. Waar muudka naga gal, naag yahow candhada leh.
Xishoona, kala xishoona.
Waraa candhada candhaad leedahay gasho baal iyo xunka bahalka waa laga soo
Ruuxaanta hore u socotay, naga daadna.
Ha naga aamusita waxaa naaga abow
Naadir, anu gabadh
War Suldaan,
bigayski wuu maqaasho gabdhahaas codkooda mas-uulka isbaaro dhiganaya.
Maya, ruuxaanta anaa kaa mas-uul.
Anaga aamus waraa, guriga naguma celin kartid. Ilaahay baa TikTokna siiyo, annagana ma caburi kartid waraa, naga aamus.
Waryaa, Dhaaf gabadha ha hadashe, dhaaf hadal.
Nabadaadee haye, waan kaa dhammaaday, muudkayga gal idhagaysa. Marka ina adeerow Xasan wuxuu baxsado, haye haye macaan, Xasan wuxuu baxsado iyo wuxuu dadkula macaamiilay Ilaahay baa siiyey. Sida ciddii ree Ogaadeenada u taagayn aga Xasan Madooba ilaa aakhirana matelaya abo ay taagan yihiin soo abo, annagana Xasan unukana Xasanaana matalaa ilaa aakhiro, ma fahantay? Waa madaxweynihii, wuxuu bixiya lagama daba hadli karo. Meeshaan Jigjiga ka jooga, ma fahanteen? Shuqul kuma lihidin. Maanta dhan haddaad ku adimaysa Xasanaa gurguurtaa dhulbixi, maxaad ka bedeli kartaa? Waxba. Isagaa ka aabba, isagaa wax la weydiiya. Caasimadda Ilaahay ku beera ciddaan wax laga bedeli kara male adeer. Haddaad rabtiin inaad iska oysiin, guryaha soo xirta. Haddaad rabtiin inaad si kale u calaacashiinna, dee TikTok ka calaacalo, wax kale kama bedeli kartid. Maanta dhan Xasan ku wacdiya, dembi dhaaf bay u tahay. Midda kale, shibayow, dadkan naga celiya dee. Xamar weligood may arag caasimad, ma arag dowlad Soomaaliyeed, ma arag.
Waa la hadal. Anaa la hadlaye.
Aga waxaa weeye Xasan baa iska soo jaraya.
Okay, anaa kaala hadlay. Ogaadeenoo naga daaya, inaguna iska dhaantay dadka iska daaya.
Qarsta laga daa.
Naga daaya.
Dhib waxaad adigu ku keentay, fiiri.
Ceeb, ceeb.
Adiga qolkaaga Kolka siyaasadda lagu falanqaynayo, dadka macquulkaa fiican ee iswada qaadinay wada hadlaan.
Ogaadeenoo naga daaya. Adigu gabadha adaa taataabanaya inaad caydo.
No, may gabadha, may, anigu waxaan waa gabadha, anigu gabadha Ayadoo unbaa moogtahay ilaa haysatay, anu maba garan meesha ilaa haysatay.
Yaa adiga kaa liita. Intaad qol Itoobiyaan timidaad waxaa tiri Hawiye yaa nuucaana oo nuucaana. Qof bini aadana ee kaa liita ma jiro. Qof cuqdadaysan ee Hawiye u jiran baa tahay. Soomaalina ma mateli kartid, qabiilna ma mateli kartid. Wallaahi inaana ku ataagayn aniga iyo adiga dad waaweynaa meeshaa saarane. Bal qofkii hadalkoodu macquul yahay fiiri. Qol Etoobiyaana timid, Hawiyaad ku socota, kugulama socon aniga, adiga unbaa wax ku tusaaleyey.
Qolka Qolka waxay tiri qolka yaa war Hashimi waa reerka weeye, mar buu naga baxaa, markuu rabana wuu soo laabani, anugu fogaani.
Maya. Adiga unbaa Hawiye ku sasa ninkaan dad macquul. Qofka Hawiye la caynin macquul maaha isaga.
Yaa bigayso.
Taasta kaa kale maa ka qaada.
Waad sastaniyaho.
Tahay gabadha laga wareejiyey, gabadhu way fogaatay.
Bigayso, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa, soo dhawaa baayo.
Bigayso, inaad may maqlaysaa? Labadeenu inaa isku soo jeesanaya iyo faraha ka qaad.
Haye.
Naanu daba dhigta afkaygu isbaara ka yahay.
Waaye, waa qaaday. Ayeeyey waan ku ayeeyey, waan ku daayey, idaayey, cafi ayeeyey. Aniga waxaa weeye
Haye, maya, anu kuma haysta, laakiin bahasha naga qurxiya.
No, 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 Ayeeyooyinka in dembi laga gurto ma waa qalad weeye.
Waar haye, Ayeeye, naga qurxiya.
Ayeeyo, aan iscafino, waayahay.
Naga qurxiya bahasha. Haye haye, waa idin kala wiid aye.
Ah, Bigayso.
Seeta macaanta ku weyn. Haye, ku soo.
Way maqashaa abgaan bigeys agod.
War ku socda, ku socda, ku socda barnaamijka iyadoo uun dul istaaga.
Anaa iskale baan u malaynaya. Way kasoo dhamaatay nimanka.
Adaa iskale. Sultan, adaa iskale.
Haddaba qof kasta oo isku daya inuu hadalka iga soo dhex galo, qof kasta oo isku daya inuu kharibo qolka, waxaan doonayaa inaad qolka ka dhex laalaadiso sidii tuug waxaday, sidii tuug waxaday, gebigiisaba inaad qolka ka dhex laalaadiso.
Bas,
Horta aad baan idin wada salaamayaa.
Haddaada dadka ka soo dhexgeli, lagaa soo dhexgeli maayo sida caadiga ah, waa sharci wey.
Miyaan idinka soo dhex gala? Miyaanan idin wada dhegeysan?
Dadii baad samaysantay hadda, macnaha waa.
Niyow adigu, niyow bigaysow, dhibta iga dhaaf.
Lahaad, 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 lahaad. Markuu sidaasoo kale sameeyo, maaragtay, xuf, waa inaad la hadaa. Waayahay. Horta aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin rajeynayaa jimco wanaagsan. Hadalkaygana waxaan doonayaa inaan kelmad ku bilaabo. Kelmaddani waxay odhanaysaa: Annagu horta haddaanu nahay Somaliland, waxaa naga xaaraana dowladaha aanu jaarka nahay affairs-kooda, ama ha is iibiyaan ama ha isbeecaane, inaanu dhex gallo oo aanu ku dhex muquuranno waa naga xaaraan. Marka ka Somaliland ahaan, heshiiska ay Soomaaliya gelayso impactiga annaga waxa weeye mataqaanaa saameyneed ee naga khuseeyo baanu ka hadlaynaa, laakiin Soomaaliya inteeda kale, ama xabaal ha lagu guro ama dab ha la qabadsiiye, Soomaaliya mas-uulka ah. Annaga wax naga khuseeyaa ma jirto. Annagoo ixtiraamayna sovereigntyga iyo territorial integrityga Soomaaliya, faragelin mayno. Iyagay u taalla, ama Daarood ha noqdeen, ama Hawiye ha noqdeen, ama Shaanshe ha noqdeen, ama Jareer ha noqdeen, ama Cadcad ha noqdeen, ama Cibaado ha noqdeen, waa mas-uuliyad iyaga saaran wadankooda siday u ilaashanayaan iyo halka ay la marayaan. Horta qodob waa qodobka ah. Marka annaga midh baa naga khuseysay, midhaasina waxay odhanaysaa sovereigntyga iyo territorial integrityga guud oo sharciyan 1960 ah oo aniga dhulkayga lagu xalaashanayo. Taana waxa weeye waa Ethiopia ma noqonayso dalkii koobaad ee waxa weeye, laakiin waxaan ogahay strategically Ethiopia inay diiday in lasoo hadal qaado MOU. Waxaan ogahay in lagu khasbi kari waayey Ethiopia inay MOU soo hadal qaato. Marka macnaheedu tahay waa laba affair oo kala duwan, two different affairs. Wax leera wax iga khuseeya ma jirto. Shima, ma joogtaa? Waxaan rabaa inaad shaashadda ii weyneyso. Waxa weeyaan, waryaa Shime, de Shimo, adiguna markaan anigu soo galaad baxaysaa miya? Waryaa Ilaahay yaqaananiyo, mar alliyaala markaan soo baxo ayaad iska baxaysaa.
Bigayso qofka moodhka hayo weyneyso.
Ma bigays baa hayo moodhka oo wixii la sheegayay wax ka jiraan? Markaas waa ogaadeen qolkiya ayaa.
Ayar waqtigaaga ka faa'iidaystay yaanaan hoos kuu dejina ayaa ku soo.
Taa laftirkeeda in layska hubsaday noqonaysa hadda kadib.
Waryaa, war suldaanka waan ku dhagaysanayay, isagu waan iska siiyey cid Adigaba waan ku siiyey.
Okay, aniga maxaa No, ma hayo anigu ma hayo, ma hayo.
Haddaan ku siinaya abtin, dadka igu dirin. Ani Etoobiyaan baan ahay, qabyaaladan hay dabagelinina.
Marxaba.
Ninkani dadku tuuraa shuruucda ma ilaaliyo, ma ogtahay, suldaanka ummaddu.
Horta ogaadi, horta ogaadi.
Waaya, ku soco.
Waxa weeyaan nin annagu hadda strategically ka Somaliland ahaan wadooyin badan oo noo horyaallaa jira oo nu qaadayno. Waxaa ka mid ah inay Susan gabadha waxa weeye wasiirka madaxtooyada dalka Maraykanka inay si cad u sheegtay in waxa weeye mataqaanaa strategically au isbedel ku imanayo siyaasadii foreign policy ee Maraykanka. Aragtida siyaasadeedna waa aragti Republicanku keenayaan, waana aragti daaran inay bedelaan siyaasadoodii arrimaha dibadda ee Geeska Afrika ee odhanaysay One Somalia policy. Micnaheedu tahay waxa weeye mataqaanaa waa Maraykanka wuxuu si cad u aqoonsan doonaa Somaliland. Marka strategically horta nimankani laylis baan u diray, Shimow, nimankan imtixaan baan u diray. Intii ay imtixaanka ka soo shaqaynayeen, kolna lugta iska toogteen, kolna garabka iska toogteen, kolna gacanta iska toogteen, shalay toolana Ankara madaxa iska toogteen buf. Marka waxa lagu leeyahay siyaasadda, waxa lagu leeyahay diblomaasiyadda, waxay u baahan tahay abqarinimo. Waa inaad fadhiisato, waa inaad qayisho, waa inaad mirqaanto. Adoo mirqaansan oo qayilsan waa inaad 10 sano aad istaraatiijiyada aad dhigi karto. Laakiin qofku markuu dharagsan yahay, tusaale ahaan haddaad iminka dharagto ood cunto ka dharagto ya oo si khayra laxad aad u dharagto, maskaxdaadu si fiican uma shaqaynayso, waayo enzymeska ama waxa weye dheecaamada jirkaaga ka imanaya waxa weye waxay saamaynayaan maskaxdaada ay saamaynayaan. Haddaba faham, markuu qofku aadka u gaajoonayana waxa weye maaha inuu shaqeeyo. Waa waxyaabaha ayna dadkani ka fikirin. Annagu dadkaanu siyaasadda u dirsanayno nin buurani kuma jiro. Weligaa miyaad aragtay nin buuran oo la leeyahay Somaliland buu siyaasad ku matalaa? No, kuma jiro. Miyaad aragtay nin dhuuban oo baktiyaya? Siyaasad uma dirsano. Marka iyagu waxay u baahan yihiin xeerarkii siyaasadda horta inay bartaan bay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay shalay toole dad badan oo mataqaanaa halkan fadhiyey oo aan hadalla ka reebay oo ka guntay baa jira. Hadda ma fahamtid? Hadalladan guntay waxaa ka mid ah: warheedhe, adigu waxaad u socotaa Somaliland, uma socotid dhul Soomaaliya leedahay inaad ilaaliso, uma socotid. Badanaa dadka halkaa imanka nala saaran ee Bigays ku jiro, ee Rooxaantu ku jirto, oo dad fara badan oo inaga maqani ku jiraan, waxay ku doodayeen: annagu Somaliland uma soconno, reer Sheekh Isxaaqna uma soconee, waxaanu u soconnaa Dhulka iyo badaha Soomaaliya inaanu ilaalino. Haye, marka hadday taasi run ahayd, waxaa la arki lahaa iyagoo reaction iyo dareenkii ay ka bixiyeen mataqaanay tii Muuse Biixi tanna ka bixinaya.
TikTok daadinaya haa. War ma lay maqlaa?
Shaashada garaaca bahalkan iyo
De shaashada naga garaaca xaasinimada warniyow.
War dee reer Soomaaliya unbaa ku daawanaysa.
Ma oromadaydii baan usoo yeedhay. War Oromo ii gargaraaca, dadka waa xaasidin, wallaahi billaah.
Marka waxa weeyaan, strategically horta arrinta uu Xasan sameeyey waxay ahayd arrin strategian bad move ah. Haddii dee xagga siyaasadda la eegayo, waa iska oo qadaf siyaasadeed baa la oran karaa. Ethiopia waxa la yaalaa waxay Soomaaliya siisay ma jirto. Tusaale ahaan, Ethiopia MOU-gii kamay noqon. Ethiopia waxa weeye mataqaanayay Ethiopia waxa la yaalaa waxay Soomaaliya siisay oo imika la sheegi karo aan ka ahayn territorial integrity-ga Ethiopia iyo Soomaaliya ba hala ixtiraamo. Aan intaa ka ahayn oo ay Ethiopia bixisay, laakiin Ethiopia waxay ku guuleysatay in ciidamadeedu ay Soomaaliya kusii jiraan. Ethiopia waxay ku guuleysatay inay bad hesho. Ethiopia waxay ku guuleysatay berri toole marka ama ay mar labaad Somaliland la dhiilgarayso deedii ilaa iyo December oo imika la joogo, qof kastoo Soomaaliya si khaldan baa wax loogu sheegay. Waxaa lagu yiri badaynu leenahay baa la bixinayaa, caynkanay maraysaa. Waxaa la sameeyey wax la yidhahdo Isaaq phobia. Social media waxaa laga abuuray wax la yidhahdo Isaaq phobia. Dhulkii wadankii gudihiisa waxaa laga abuuray wax la yidhahdo Isaaq phobia. Aqal kasta waxaa lagu dadaalay dadka jooga in lagu beero nacayb Isaaq. Hadamay faham? Aragtida lagu dagaalamayeyna ma ahayn aragti la iska fahansan yahay. Imanka kuwii dowlad deegaanka deganaa, tusaale ahaan kuwii dowlad deegaanka deganaa, waxa la yaala waxay ku qaylinayeen anigu ma garanayo. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxeexay uu yidhi anigu Ogaadeeniya waxaan u aqoonsanahay Etoobiya 100%. Hadama faham? Marka waxa la yaala waxay ku rafaadayeen iminka tusaale ahaan anigu maba garan kara. Waa ta koobaad. Ta labaad, aragtida kale ee Xasan uu ka khudbadaynayey ee iyaguna ay u jabeen ee uu odhan jiray inuu Muuse bad bixiyo oo unbaa la diidan yahay, run bay noqota. Muusuu diidanaa, isagaa bixiyey. Marka dadkii kale ee luqada siyaasadeed ku jabayna waxa weye iyaguna waxay u baahan yihiin inay muraayadda mar labaad dib u eegaan. Marka dadka Soomaalida ah waxaa loo baahan yahay sanadkan ina soo maray inay wax ka bartaan, inay wax ka bartaan. Marka la leeyahay tolaayey, waa inay laba jeer hubsadaan waxa tolaayey laga leeyahay. Marka la leeyahay kacay, intaanay kicin waxay ka kacayaan waa inay hubsadaan. Haddama fahat? Caawa shalay waxaa loogu sheekeeyey xaar baa laydinka saarayaa, maantana xaar ayna shalay toole ku jirin baa caawa la dhex dhigay. Haddama faham? Xaar ayna shalay toole ku jirin ayaa caawa la dhex dhigay. Arrintan annagu waanu la dagaalami karnaa oo Etoobiya dhul aanu leenahay oo aanan annagu saxeexin ma iman karto, laakiin arrintani waxay albaabada u furaysaa Etoobiya inay waxa weeye mataqaanay ciidamadeeda geysan karto Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, meel kasta oo badi ay kusoo xidhan tahay ayay Etoobiya hadda access u haysataa. Ciidamo Etoobiya oo baxayaana ma jirto. Waxa la yaala wixii lagu dhawaaqayay sanadka ee laga qaylinayay gebigeediiba waxba kama jiraan baa laga soo qaaday. Marka anigu inkastoon aaminsanahay arrintan waxa keenta culays Xasan xagga gudaha kaga yimi. Xasan wuxuu eegay Puntland, wuxuu eegay Jubbaland, wuxuu arkay dadkii inay farihiisa ka wada baxeen. Khudbadii uu jeedin jiray oo uu odhan jiray nin Soomaaliya oo ordaya oo qola shisheeyaa u tegaysa haddaad u tegaya haddaad aragtaan nin kaloo Soomaaliya eryanaya, khudbadii baa iminka isaga ku waajibtay oo wuxuu u muuqdaa Xasan in isagii uu nin Soomaaliya eryanayo, ninkaasina Axmed Madoobe uu yahay ayuu hadda u muuqdaa. Xadiiskii uu isagu sheegayay baa dib isaga ugu waajibay caawa, waana arrin lala yaabo. Marka anigu arrintan xagka Somaliland ahaan, arrinta kale ee extraga ma dhexgelayno. Waan sheegay, annagu waxaanu aaminsanahay haddaanu Somaliland nahay In aanan xaq u lahayn dalka jaarka aanu nahay ee Soomaaliya siyaasadooda arrimaha gudaha inaanu faraha la galno. Waxaanu ixtiraamaynaa jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Dhaqanka ay iyagu caadaysteen annagu waanu iska wacdinaa, maaha dhaqan aanu ku dhaqanno. Annaga waxaana khuseeya Somaliland iyo danaha Somaliland. Qodobkan dul istaagina waa qodobkii saameynayay Somaliland. Waxa kale ee meesha laga heshiiyo wax la yaala wax naga khuseeya ma jirto, dareen aanu ka qabnaa ma jirno. Danaha aanu annagu leenahayna ma aaminsanin inay Xamar yaalaan. Marka hadalka intaasa kaga baxay.
Wararkan ka jiidi. Waa ku salaamaya Shime iyo ardayga bigaysaba. Niyow, soo waan dhegeysanay khudbadaada, dhalinyarta kalena waan dhegeysanaynay. Hal qodob baa naga khuseeya adi khudbadaada. Si fiican u dhegeyso khudbadaada. Hal qodob baa naga khuseeya. Qodobkaas muxuu yahay? Waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud Ogaaden region buu wuxuu u aqoonsaday Ethiopia. Goorma annaga Soomaaliya isku biirra? Annagu ma Somaliland baad ugu qaldaysaa? Adaa isku biirteen Soomaaliya. Adaa kaala dhexeeyey wax islahaysi. Adaa isu tagteen Soomaaliya. Annaga goormaa isu tagnay? Micnihi muxuu yahay wuxuu bixinayo ama wuxuu u saxiixay maxay tahay? Weligeedna ka mid maanaan noqonin. Gartaada intaadan noole iman banaanka kusoo akhriso. Soomaaliya annaga waxba nagama dhexeeyo, weligeedna waxba isumaanaan darsan. Ethiopia haddaan nahay iyo Ethiopia waj xataa haddaan noqonayno, waan nahay, waan ahaan doonaa. Haddaan baxaynana annagaa ka baxayna, micnihii annaga naga go'daa. Dastuurka annagaa sheegaya qodobka 39aad, qowmiyad walba isku filaansha hadday gaadho inay socon karto. Socon karta keliya ma aha, qorigeeda inay ku caanimaali karta wey. Sida hadda Amaaraad u dagaalamayso, Tigray annagu aan u dagaalamayni. Marka qodobka Xasan Sheekh Maxamuud baa idinku idin saxeexay. Annagu adigaa wax ku darsaday, annagu waxmaana ku darsan. Waxa nagama dhexeeya Soomaaliya. Sevenka seven baan u dhaqaanaa. Qaradu aan wax wadaagni maaha, noloshanada waxa maana isugu imaan. Kaas waa qodobka. Qodobka labaad ee dhalinyarteena, war haddaynu Etoobiya bad qaadanayno, qayb baan ka nahay annagu. Saylax haddii la qaadanayo, dadka soo dabaalanayaan ka mid nahay. Haddii markab soo degayo, waxbaan ku leenahay. Dalku waa 11 deegaan, 9 buu ahaan jira, hadda waa 11-ka deegaan. 11-ka deegaan baan qayb ka nahay. Wixii dhacaysa Etoobiya waan dhacaynaa. Soomaaliya wax la dhoo ma jirta, qaarad sabana ma kala saarayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan dhanba ma kala jecelin. Waa dukaan wey laga soo marfash meel yaallo, jaadka kabadhka laga soo qaata wey. Nin walba qowmiyadda Etoobiya waana makniyaad, ama Afar ahaw ama Dabuub ahaw ama Waleyta ahaw, dukaanka nin walba meesha kasoo gaadho ka darsanaya.
Ma ogaadeen hawna ku dartay ogaadeen qowmiyad.
Ogaadeen ahaw waana makniyaad, wallahi nin walba meeshuu tagu soo darsanaya. Annaga waxaa nagu dhow Saylac. Jubbaland uma socdaan, sababtoo annaga diidan. Xataa Somaliland hadda mee dowladda Soomaaliya uma socota halka, annagaa diidan. Etoobiya iyo Soomaaliya baa annaga ka ilaalinayna, xaggaan annagaa diidan oo xadka ka xidhanay. Laakiin haddii wax la balliqaysanayo, intan kale la balliqaysanaya, annagu qayb baan ka nahay dadka wax balliqaysanaya. Etoobiya maalad waa qoomina yaragaa wey, qayb baan ka nahay. Haddaba qoomina yaragaagana marka waxbaa nagu soo riixina, waxbaa laydin bixiyaan nidhin. Weliganaba annagu qayb ka mida maan ahayn. Etoobiyaanimadaanu aaminsanahay hadda wayna deeqday, xanjeeradana biyo dhigtay. Dhegeysta, waa iswadanaa baryahan, canjeeradana biyo dhigtay.
Shibe, alxamdulilah baad kaga keentay.
Alxamdulilah waa maxay Shimay? Haddaad wax kale u taqaanay, Shimay waa wiilkayaga weeye.
Maya, isagii caawa wuxuu taagan yahay tolkay way soo hagaageen, alxamdulilah.
Tolkii wixii bay fahmeen.
Fiiri, fiiri, sug, sug, sug.
Awalba way noo dambeyn.
Waxaan waa idin siinaya, waxaan muddo ku dadaalayay waan u Ilaahi Ogaadeenka wax fahansiiyey isagaa mahadle.
Hadda Shimay wax yar iyo suginaade.
War Ogaadeena wax waad fahanteen.
War Ogaadeen aamus, Shimeeyo.
Etoobiyaanu ka mid nahay dadkaas. Haddaba gallo haan ku safarno Abiy Axmed naga daaya.
Shimeeyo, iga aamu Ogaadeen.
Shimay.
Waryaas takaakilo.
Shimay mataqaanaa.
Inaad mid baa kuu sheegaya, waa lagu Itoobiyaan laaya. Anagu Itoobiyaan ma nihin. Haddaad rabto adu u niinki ma naqaana anagu Itoobiya wax la yidhaahdo.
Ma wada socotaan miya?
Cidna u dhikin mayno, dhegeysta. Nabadda nabadda.
War waa lagu qabtay, waa lagu qabtay, tuug la qabtay baa
Warba raggan isla socda way isla socdaanay, lagu wareeji baalka, bal lagu wareeji.
Inuu isleeyahay hawsha caawa dhacday reerka kala baxso, reerku dhiidhi bay galeen, la baxsa inuu isleeyahayna waa suurtagal.
Diiqada ka carar camal.
Bariiska inoo baxaya, wixii fahma waxaan isgubay.
May horta eeg, sug, waa idin wada siinaya, dhegeysta mid kastow. Horta niyow, Wiilkaas wallaahi dee kaftanna ha ka ahaato, runna ha ka ahaato, laakiin anu waxaan aaminsanahay baan idiin sheegaya.
Itoobiyana ma rabno anaa rabno wadan baan nahay, annaga is aaminsan.
Xageed
War annaga is aaminsan daada dhulkayganu aaminsanay Somali State meel yidhaahdo aaminsanahay.
Weynay Intaynu ictiraafka ka helayno aynu iska canfuurayno, aynu iska canjeerayno. Hadda beryahan faham beriiskaa baxaya.
Ictiraafka miyaad iska helaysaa? Eeg, ictiraafka miyaad iska helaysaa? Deegaanka waxbaan ku leeyahayo, anigaba adiga ictiraafka ii kale ka dagaalamaya.
Yaa aaminsan wax ku leedahay?
Kaa miyaan ogolahay? No, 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 no.
Haddaad rabtid inaad wax dhegeysatay No, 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 hana dhihin.
Dowlad deegaanku waa Ethiopia.
Haddaad rabtid inaad wax ku leedahay.
Ukaadi.
Dhegeyso, dhegeyso, wax yar.
Ukaadi, aan ka hadalna, ukaadi. Dowlad deegaanku waa Ethiopia, waana muqadas.
Hana aaminsiinayna Wax yar gal, aanu kuu fasiri lahay kolka hore inaad haddaad aaminsantahay inaad wax ku leedahay aanu arag.
Waa maxay? Ninkan uu iska hadlayaa un dee
Ma iska hadal maaha, xaqiiqdaan kuu sheegaynaa. Haddaad aaminsantahay, maba aaminsanin bay wax ku leedahay. Kaalay meeshan kadib samee, aanu aragno.
Ma aaminsanin miyaa?
May oolaa markaad la soo baxdo adiga aad leedahay oo faanoo kale camal ah oo ONLF aad leedahay, markaasaan wax kaa weydiinaynaa. Inta kale ah waxaa weye kaangeta balay weye afka baarkii wax la'aanshaha. Qofka waxaa cadaynaysaa inaad tahay, inaad leedahay jabhad. Taa marka hore la imo. Kaangeta balay ma rabno, waxna lagu cuno, wax lagu wada cuno, saxan la wada dhuuqa ma rabno.
Kacaw, eeg haddaba waaya anaa cadaynaya.
Ow, Eeg, eeg.
Ukaadi, ukaadi, wax yar ii kaadi horta, ii kaadi. Dee laba nin uma wada jawaabaya, ninkaasaan u jawaabayaa hadalka imika ka baxay. Waxaad tidhi mataqaanaaye soo samayso koox ku dagaalantay iyo caynkan iyo caynkan. Markaan inay iilayay 34-ka nin ka dilayay een Xarshin kaga dilaya, xabaar wadareedka aan u samaynayay, ma oolaan ahaa, ma faanaan ahaa, ma ONLF baan ahaa, mise habaryartaa baan ku abtirsanayay? Ii sheeg, maxaan ahaa? Waa tane akhriso, maxaan ahaa? Adeer, yaan la iskula iman riwaayad. Dowlad deegaanku waa Ethiopia, waxuuna ka mid ahaan doonaa Ethiopia weligii.
Walaal, waad riyoonaysaa malaynaya. Dhegeyso, dhegeyso wax yar.
Aan hadalka ka baxo, waxa weeye kaama soo dhexgelin. Waxa weeyaan dowlad deegaanka adigoo ka soo jeeda ayaad waxaad intaad iska soo tallowdood iska muraaqootay baa tiri annagu Xamar baan la jirnaa, Abgaal baa doonownaa, annagu halkanaa marownaa. Maxaa adiga kaa galay Somaliland iyo Soomaaliya badeeda? Adaa dhiiqada laguha kula jira. Wallaahi inaanad Etoobiya ka baxayn. You are Ethiopian leginow, Amxaaraanow baan kuleeyahay. Saacaddaa wixii ka dambeeya kamana bixi kartid weligaa iyo Allaha. Meeshaad tagto meesheeda kalaan tegaya. Haddaad Maraykan u tagto, anaa Faransiis u tegaya. Waxaa leeyahay meesha waan deganahay, Itoobiyana wax dhibaataa naguma hayso. Waan intaad fahamsan tahay. Maalintii aad go'aansatay inaad siyaasadda iyo istaraatiijiyadda Somaliland la dagaalanto, maalintaasaanad arrintaas saxeexday. Maxaad inoo waalaysaa adeer? Hayna waalin. Dalka iyo deegaanku waa Etoobiya. Hadda wax kalaa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa Soomaaliya iyo Etoobiya siyaasadda xitaa. Adigu Etoobiyaan baad filinka ku matalaysaa, wax Etoobiya ka madax bannaan kuma matali kartid. Waan ka baxay.
Okay, maasha Allah. Ni horta adigu mi maalid Ethiopia.
Sakaakilow, hal qodob ma dhahaa?
Dhegeyso wax yar, waan ku siinayaa. Horta noocan oo kale aan afka jebinayaa. Baryaa taa adigu mi maalid Ethiopia markaad ka hadlaysid. Annaga Ethiopiana. Ethiopiadaad sheegayso adigu waxaad ka tahay magacyaal baad ka tahay. Waxaad tiri markaa 34 ma intaad Facebook wax kusoo qorqorto halkan la soo fadhiisanayso. Cornel Astakakil waa ninkan kula hadlaya. 450 qof jaamacad dibad fiiri shacabkaaga adiga askari baa dishay intaad meherad soo gashay, maxaa kaa raacay? 54 qof, 450 qof oo meydkaagaa safnaa masaajidkay wada gelayeen oo laga soo saarayay. Kaa dadkaagu ahaa Cabdili ha xasuusan adiga inaa xasuuto qalad bay kugu tahay. Haddaba Soomaaliya walaa Somaliland wax la dhoo ma kala naqaano. Dadtaas ilac baan tegaynaa, reerkayga oo dhan dambaal buu baranaya. Adig kaama haybaysanayno, kuma weydiinayno. Etoobiya hadday tahay, waa maxay Etoobiya? Dee Etoobiya annaga aba. Itoobiyada aad raadinaysa waa annaga. Etoobiya waa erey Griiga, erey giisa maaha. Dhagahaaga si fiican u fur. Etoobiya waa dadkii gaajisnaa ee qaaqaawanaa wey ama cadcadaa. Haddaba dastuurkanaga annaga wuxuu noo sheegay inaan anagu nahay. Haddii kaarka Etoobiyanimada la xoqonayo, annaga xoqonayna, annagaa noqonayna, adiga maaha.
Deegaanka waxba kuma lihid. Haddaad wax ku leedahay, ለአማራ ማለት ፋኖ፣ ለኦሮሚያ ማለት ኦላ፣ አፋር ማለት ugus. Taa macneed waxay tahay adiga magacu yaala ma tihid waxba. Carwa kaasi intaa tagto deegaanka jabhad samee, ku dhawaaq keliya, car ku dhawaaq, taa samee. Markaasaan ku tidhahaynaa waxbaad leedahay, qayb baad ka tahay.
Way.
Ingeta balay ma rabno annaga, afka beerki ma rabno.
Okay, dadka kalaan uga baxayaa. Shime, hal erey un baan ka odhanaya, ii kaadi.
Ee sultaan, waad ku noqnoqonay, u kaadiye kuma.
Nin baa ii jawaabay inaad ere u kaadi, jawaabtii u dambeysay baan siinaya. Mise ogaadeenima adna ku soo
Baad bilowday, fiiri, muudkii baad bilowday waxaan.
Mise ogaadeenima
Aniga muud haddaad isaarta anigu ku dejini. Fiiri, dhegeyso.
Nin raga Nin ragoo qeyrka ayaanu wada hadlaynaaye, eg.
muud hay saarin.
War waa lagu jawaabay haddaad qaadato.
Niyow.
Waxaan idhaahdaa waa masaakiin, wallaahi bilaahi taala. Imika in adeerkii buu la baxsanayaa Imika.
Anigu qodob baan sheegaya, eeg.
Ku yaroo ogaadeena buu doonayaa imika inuu la baxsado.
Maya, ii kaadi dee, anigu ma kuma jawaabaya, adiga kuma jawaabaya hadalkan qaadanaya.
Intaasuu la soo
Adigaa bilaabay, dhegeyso, dhegeyso, sida dumarka
Ninka maxaa ka khaldan maanta oo dhan miyaad hadlaysaa?
Isagaa bilaabay. Haddii kusoo laabanaya waa lagu soo laabanaya.
Niyow, fiiri. Niyow, anigu adiga isagu ma jawaabayo.
Horta niyo inaa isdhegaysataan maxaa u diideen? Ilaahay ka cabsado, isdhegaysta.
Dee inaad isdhegaysataan mushima maaha.
Anigu isagu ma jawaabayo.
One hour baan aamusnaa oo qof waliba hadlayay.
Bal hoob ah gabadhaasaa u jawaabtay.
Dadka u qaybi, dadka u qaybi, ninkan 100 jeer kusoo noqnoqonaya.
Bigays iyo gabadh bigays iyo gabadh hawiye baa wada hadlayay one hour.
Wallahi ninkan maxaa ka no iga aamus.
Gabadh Abgaala iyo Bigays baa saacad wada hadlayay.
Waa adaa hadlay maanta oo dhan.
Anaa u jawaabaya, udaa udaa. Muxuu sheegtay Itoobiyaanka?
Maya, anigu hal erey un baan doonaya inaan idhaahdo. Hal erey un baan doonaya anigu inaan idhaahdo. Ninkaa istakaakila
Maanta oo dhan baan ku dhegaysanaynay, maxaa dhihi waayahay?
Waa loo jawaabayaa, isagaa ku horreeyay, isaga daa.
Dhalay ogaadeen kaa eeg. War nin ogaadeena nala hadlay, muud gal.
War idoor sakaraada naftu ka baxaysaa tahay, ictiraaf iyo aqoonsi iyo waxaad ka sheekeynaysa ma helaysid.
Waxaan xaarka shimo eeg, waa xaar caadi
Warda niyo qolka naga daaya caydada, Ilaahay ka cabsado. War soo laaba, yaa ku ture? Laa ilaaha illa. War niyo Ilaahay ka cabsado, iga daaya.
Kuwiin soo celiyaa.
War ninkan aamusi, ninkan aamusi kusoo noqnoqonaya niyo Shimey.
Haa, suldaanka inaga aamusiyey, suldaanka maanta wuxuu hadlayay yaa suldaanku aamus.
Ninka Ninka keliyaate waxaan ahay qolkiisa lagu guumaystay ee ixtiraamada san iyo ixtiraamay.
Dee shimow, ninka aamusiyey, suldaanka aamusiyey, khaladku waa asage.
Shime, hal su'aal ma weydiiyaa?
Shan jeer buu meega ku noqday.
Hal su'aal ma weydiiyaa? Gabadh Abgaala halkaa saarnayd waxay la hadlaysay Bigays hal saacadood. Miyaan ka soo dhex galay?
Maya sultaanow, dad baa dad baa lala fadhiya hadalka.
Dee hawiye difaacaysa. Isagu muxuu la ooyayaa? Muxuu la ooyayaa? Inan kaa yaree ogaadeenkaa buu doonaya inuu la baxo.
Walaal, adigaa qaatay, waa lagu soo laabanaya haddaad qaadatid.
Waa intaas wuxuu la ooyaya.
Wax dhibaataa kuma qabno, qaado. Maxaad la buuqaysaa?
Haa, warmuudka iga galbaya suldaanku.
Intaad qaadato baa lagu dhahayaa.
Kugu kalsoonayn intaa u sheeg.
Suldaanku may dhibaatadiisa waxaa weeye
Isagaa kugu kalsoonayn intaa u sheeg.
Waxaad u sheegaya waa ka gubaynaa, udaa.
Waani wada salaamay walaalayaal. Shimey. Shimey.
Meeshan toobiga ma ku soconnaa?
Maqal ma jiraa?
Toobig baa yaalay.
Maqal ma jiraa?
Walaal, waan ku salaanay. Eeg, anigu waxaan ka hadlayay.
Shimow, Shimow, muudkaan gelayaa. May maqlaysaa Shimow? Muudkaan gelayaa marka ay waqtigeeda gaadho soo hordhig.
Booshinka intee laga soo daayo kiniiniyaasha laga iloobo qiili badana.
Annaga aan muskiliin layne.
Haa.
Adaa iraab gacantee u kaadiye.
Hal hal u hadla.
Waryaa Shime, Shimow, marka aniga ay soo gaadho muudka soo baxay
ቆይ ምን አባታቸው ነው እንደዚህ የሚጮሁት? በአንዳንድ ያውሩ እንጂ ምንድን ነው አንተ የማያከብሩ ከሆነ ወደ ታች አውርዳቸው።
አንቺ ራስሽ እንዳትወርጂ ዝም ብለሽ ቦታሽ
Fiiri, fiiri, suga suga. Soomaalidu waxay la yaab yihiin maanta dhan waad qasayseen.
አይደለማ እየተጫጩ አይደል እንደ እያየህ
Bal aamusa, aamusa. Af xabashi baad wada maqasheen, waa wada aamusteen, lianna xabashi waa kii lagu guumaysanay ka dhiganta.
anaga guumaysana gacmihii lugahay naga dhunkadaan.
Waad iga wada aamusteen, aniga ma aamusaysaan. Af xabashiga waad ka cabsatiin.
Gacmihii lugahay naga wada dhunkadaan.
War qofkan waa Orome, Oromo wax ma guumaysatee, ayagaaba masaakiin.
Waryaa waxaan kuu sheegaa ninka Oromo waa
Dhegeysanay uma maqashaa. Haddii Ilaahay kuu samogel yahay.
waryaa eeyo eedu kala jir Oromo waxa ka sheegi Oromo waxa adoo noocan horta Oromo waxa ka sheegi.
Kolkaas
Waa Shime, de meesha anaga ku sheekaysan, naga sar gabadha.
Idinkoo madaxweynihiina noo sujuudaayo Oromo haddana waxa ka sheegaysa Soomaaliyeed.
Shime,
Bal aamusa, Maariya, Maariya, huna aamus, aamus, Maariyaan ku qabsado. Bal Soomaaliba maanta Oromoy waad guumaysataa dadka dayaa tuura gabadha. Iyadana waan siina isturtuura waad bilowdeen ma Maariya qoo eeg, waa ceeb waxan oo kale iga daaya. Waa idin wada jeclahay Soomaaliya, Oromo waad ii simantiin dadka.
Shime, meesha Soomaali ku sheekaysanaysa maxaad nagu keenaysaa Oromo?
Gabadha ha tuurina da, Ilaahay ka cabsado, naga daaya.
Oromadu may ku yeedhaa adiga?
Qaylinaya maxay ahaayeen?
War Oromadu wayna wada maamushaa, abiiso Oromo ma waana la wada maamulaa waxa Itoobiya deganay.
Waryaa aniga moderatorkiisii nimankan qooqan anaa ka xiranaya.
Iska aamusa.
Give me the moderator. Anna xaqa ku leeyahay qolke.
Haye Maariya, aan ku qabsadee, bal aamus.
Haddii kale qolka dhanaaba kaa bandabaaba adi qolkaada ama moderator.
Way bilaabeen wax.
Qolkaada ma inuu sii jiro ma rabtaa ama moderator?
Nimankan dambe yay taaban markaaye. Waxaa wada qashinka ah.
Namariya, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad, xabiibti. Ii waran.
Long time. How you been?
I'm good about cali waran.
Maanta karbaashkaa noo furan aniga adiga.
Naa Karbaashkaa noo fura, maxaa qaldan horta, maxaa?
Halkan maxaan u jeedaa intii yaraayo maqnaade dad sheeganaya amo Ethiopian dhegeysa bal.
Haade.
Dadkan baan karbaashaya iyo
Waana jeclaanoo siine, maxaa naga rabtiin? Waana dhulunkanoo Shumiskiina waa baxooyahay, maxaa naga rabtiin?
May, may, sug, sug, sug. Walaal, dareer Soomaaliya jiijiidatiin, annaka ma ahe, dhegeyso. Ma sujuudna annake.
Ani xanaaqaabid anoo lii sujuudaa sii xanaaqsanaya, ka warane kaalo wax ka bedel anoo lii dhunkadaa sii xanaaqsanaya.
Jime bigees soo qabo bigees.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Waaba sii xanaaqsanaya anoo lii dhunkaday.
Adkaatay. Naahedha iiga.
Horta mid baan idin sheegayaa, hunahan hadalla, Ilaahay ka cabsada.
Horta Shimon, su-aal ma ku weydiiyaa? Hadda dad may lahaayeen aamus, maxay igu aamusinayeen? Bal maxaa waan aamusay, maxaa soo kordhay?
May suldaano.
Oromaa soo gashay.
Inankaa yara ogaadeenkaan baa lala baxsanayay.
Anu waan wareeray.
Suldaan sheekay.
Inankaa yara ogaadeenkaan baa lala baxsanayay.
Suldaan, maadaama Muuse Bixi sawirkiisa ku saaran yahay, waa lagu ixtiraamayaa, sheekay.
Wiilkan gocanaya u sii daa, war suldaanka qaado.
Ii daaya dee hal mar, walaalayaal.
Suldaanka waa hadli kartaa, waa ka
Shime.
Dembigees yaa tuurtuuraya?
Maria isug.
Shime. Oo Shimow.
Inankaasan doonaya inaan la hadle.
Waar waxaan ku yidhi Oday Soomaaliyeed baad u eg tahay.
Ininka ogaadeen.
Baa joogta hoo salaam walaal.
Wani Oday Soomaaliyeed baad u eg tahay, laakiin dhaqankii oday Soomaaliyeed ma leeyihiin meesha rag ku sheekaysanaya.
Waan kaa qaaday.
Ha?
Waa ka.
Okay, thank you. Please naga aamusan.
Walaalkayow, bal waan wareeray. Waa sug hoob, hal mar, hal mar.
Okay, okay.
Hibiya, walaalaha Maria aamus.
Ani hal jeer kula hadlaa, Shime, Shime, hal jeer kula hadlaa.
Aamus, aamus, Maria. Wallaahi baan ku dhaartay, ma waa ixtiraamay ma
Saan kula hadlooya adiga
haya iga aniga isugunay soo wac.
Ay, hal waxaa kuu sheegay, dhegeyso, qolka dadka ha is dhegeystaan, okay? Aniga waa galaa.
Haye, adigu aamus.
Qof kasta ha galo muudka. Ani waqtigayga waa hadlaa, qof kasta waqtigiisa hadlaa, ha is ixtiraano.
Okay, anu qofkaan siiya mooye ma ma hadli karo.
Maadaama Aniga madaxweynaha Soomaaliya uu shushumiyo madaxweynaha Itoobiya, waa faraxsanahay.
Way adiguna Madaxweyne aamu hoobay hadal. Ayay hoob hadal.
Maria. Maria, you're getting your lick back, yeah? Wax badan baa lagu dhahay Oromo, Oromo, Oromo.
Yeah, girl, yeah. What's up? You guys kissing me, girl.
No, guys, abayo. No. We Somalilanders don't bow down to nobody. Anaga si toosa nooga saar sheekadaas, dhiiqadaad kuma jirno. Kuwii lagu mudaharaadayay baan ahayn annaga. Marka dadkii mudaharaadayay baa ku dhunkanayna maanta iso walaalo. Taa annagaa nagu soo riixin boostadaas. Inankii aaway lahaa, "Ah, maxaad ka tahay Etoobiya iyo anaa kaa Etoobiyaansan?" Walaalo, waxaad ka Etoobiyaansan tahay qof ma laha. Dowlad deegaankana anaa kule, waana amarkayga, waana Etoobiya. Do you understand? Wuuna ahaanayaa, mana jari kartid taaka ka midana fail state Soomaaliya ma raacin kartid, waana amarkayga. Maxaa tiri? Maxaad ka tahay? 70 kilometer square shimi igu qaaday, eh? 70 kilometer square baad ka degan tahay dowlad deegaanka dhanba. Anaa kaa dhul badan, 220 meter square baan keligay deganahay. Anaa Sheekh Isaxaaq. Dartana marka la yiraahdo dee walaal way kugu soo labalaabantaa, waana amarkeenna, meela loo socdana ma laha. We have no problem with Ethiopia. Dadka oo laga aqli badiyo ma nihin annaka, maalin kasta siyaasadooda lagu dulduulayo. Do you understand? Marka lagaa danaysto lagu leeyahay maxaa tahay Ethiopiano lagu soo dhidhiibayo, marka kalena lagu leeyahay Soomaali baa tahay, kacay, waa waray, waa waray. Annaka waxaana lama soo galo, walaalo. We don't.